Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa war cusub ka soo saaray, waxayna fariimo u direen musharaxiinta ku loolamaya ama ku tartamaya kursiga ugu sarreeya dalkaasi ee madaxweynaha, oo maalinta berri ah loo madlan yahay in doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono bal waxa soo kordhay iyo xaalku haatan halka uu marayo. Ilka Case, soo dhow.
Amaasanta gudaha dhawa.
Guddiga doorashooyinku waxay soo saareen fariin. Intaynaan fariinta u gudagelin, bal xaaladda guud iyo doorashooyinkii muddadii lagu ballansanaa berri ahayd iyo siday wax u socdaan, halku xaalku maray.
Gulida waa mahadsan tahay, daawadayaasha waan salaamaynaa. Horta doorashadii Soomaaliya ee muddada dheer soo jiitamaysay, ee marar badan dib u dhacday, ee khilaafka culus ama khilaafka aadka u faraha badan u hareeyey, hadda waxay maraysaa saacadihii ugu dambeeyey.
Waay, meeqa saacadood baa ka hadhay?
Berri oo dee Axad ahaana doorashadii waa ay dhacaysa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, sida qorshuhu yahay. Horena guddiga isku dhafka hee doorashada madaxweynaha ka shaqeynaya ay ishaaciyeen ama ay jadwalka ay soo saareen ay ku sheegeen. Horta Muqdisho hadda waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey oo musharaxiinta kala duwan ee xilka ugu sarreeya dalka ku tartamaya ama ku loolamaya ay sameynayaan. Tartanku aad buu u adag yahay, aadna waa u xiiso badan yahay. Magaalada Muqdisho maalmihii soo dhaafay waxa ay musharaxiinta qaarkood ku qabanayeen bandhigyo ay kusoo bandhigayeen ama ay waxa weye dadka kula wadaagayeen barnaamijkooda siyaasadeed, dalka waxa uu ka hirgelin doono ama uu ka qaban doono haddii uu xilka uu ku guuleysto. Xalay ugu dambeysay kulan ballaaran ayuu qabtay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo kasoo qayb galeen siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo dad shacab aad u fara badan oo uu kusoo bandhigayay barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaa ka horreeyey 2 habeen ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kasii horreeyey ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, oo iyaguna dhammaantood soo bandhigaya barnaamijkooda siyaasadeed, aragtidooda iyo qorshahooda haddii ay dalkan hogaankiisa ugu sarreeya ay qabtaan, waxa ay doonayaan inay maaragtay ay dalkan ay ka qabtaan ama ay waxaweye kusoo kordhiyaan. Saacadihii ugu dambeeyey hadda la maraya, musharaxiintu way kala duwan yihiin oo qaarna dee waxay leeyihiin rajo, qaarna rajahoodu way hooseysaa. Kuwa rajahoodu ay fiican tahay baa aad waxay u sameynayaan olole xoogan. Ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, laba nin baa u tanaasulay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo musharaxiinta ka mid ahaa, oo isagoo laftirkiisu ka mid ahaa ragga la hadalhaya ee tartanka xiisaha u yeelayay, inkastoo uusan nin culus aad usii cuslayn, laakiin tartanka xiise u yeelayay. Waxaa kale nin la dhaho Dr. Cabdinaasir isagana, oo isaguna isla xagga Galmudug ka soo jeeda, yaa isaguna u tanaasulay.
Oo musharaxa.
Oo musharax ahaa, yaa isaguna u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa laba musharax oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa u tanaasulay Cabdiraxmaan.
Xaafna weli kitaabkiisiibu wataa, kitaabka.
Xaaf weli waa tartamaya oo isagu ma tanaasulin, inkastoo ay dhici karto dee ilaa caawa inay wax soo baxaan oo ay musharaxiinta qaar u tanaasulaan ninka markaasi ay isku afkaar dhow yihiin ama uu doonayo in uu madaxweyne noqdo. Haddana xagga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad moodaa weli inuu yahay qofka isagu hogaanka u haya dhanka tanaasulka ee laba nin oo musharaxiinta madaxweynaha ka mid ah ay u tanaasuleen.
Way markaad halkaa fiiriso miisaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii horeba dadka uga cadcad lagu tirinayay, in dadka ay isku gobolka kasoo jeedeen ay u tanaasulaan oo weliba iyagoo lacagihii faraha badnaa bixiyey haddana ay dib uga laabtaan, horta lacagii ma loo celinaya?
Maya.
Way miisaan intee leeg bay marka ku kordhin karaan?
Horta labada nin hadda u tanaasushay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed markii la dhaho waxoogaa raggii la hadal ayuu ka mid ahaa, saan horeba u sheegnay, codad waa heli lahaa inkastoo in saa usii badnayn. Ninka Cabdinaasir la yidhaahdana nin horey siyaasadda aada looga yaqiinay maaha, waa nin aqoon-yahana. Wax hadda raggan hadda inta badan saameynta leh ee tartamaya waa ragga ay u soo baxeen xildhibaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale xildhibaana usoo baxay haba yaraadaan, Xasan Cali Khayre qayb baa usoo baxday haba yaraadaan, Sheekh Shariif waxbaa usoo baxay, Farmaajo waxbaa usoo baxay, Deeni xildhibaano badan bude Puntland waxaa aada loogu tirinaya in intii badnaydba isaga in uu aragtidiisa uu kusoo saaray si ay isaga ugu codeeyaan. Marka nin walba wuxuu soo saartay xildhibaano ama xisbiga markaasi uu hogaaminayay xildhibaano ayaa usoo baxay. Cabdikariim Xuseen Guuleed isagana waxbaa usoo baxay aan saa usii badnayn, laakiin Cabdinaasir Maadaama uu musharax ahaa, xisbi hadda weyna uu hogaamiyo oo horey ugu dhawaaqay ama xisbi siyaasadda horey ugu dhawaaqay ma jirin. Wax musharax ahaa ama wax ama dhahda wax xildhibaan ah oo usoo baxay isaga oo hadda lagu tirinayo isaga inay isku aragti iyo isku siyaasad yihiin ma jirin. Marka isagu saameyn aad u sii culus ma lahan, inkasta oo uu yahay nin aqoon-yahan ah oo dadka qaar ay u arkaan in tartanka laftirkiisa uu xoogaa miisaan u yeelayo iyo xiiso, haddana Cabdikariim Xuseen Guuleed miisaanka uu leeyahay oo kale ma lahayn.
Wuu ku biiriyey laakiin hadda soo
Waa ku biiriyey. Dee intii aday laba iyo hal siin lahayd iyo haday waxba siin lahaynba, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu dhankiisa oo mara uu u tanaasulay, isaguna ma ustartamayo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dee ka mid ahaa siyaasiyiinta hadda saameynta leh, haddana marka la eego sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay yihiin, waxaa dadka qaar ay u dhigayaan in Cabdiraxmaan xagga saameynta uu ka yar hooseeyo xoogaa. Weli dadka qaar ay leeyihiin marka la fiiriyo inuu yahay nin xadaari ah, nin aqoon-yahan ah, nin aftahan ah, nin dulqaad badan, nin hadalladiisu dadka ay soo jiitaan, haddana markii doorashada la dhaho wuxunbaa uun si ka noqda, oo dadka qaar isweydiinayaan sababta keentay ninkan isaga oo maaragtay noocaas aha oo dad badan aragtidiisa iyo siyaasadiisa iyo qaabka wuxuu wada iyo dulqaadkiisa, isagoo waxa maaragtay waxyaabo lagu sameeyey oo dowladdu ay weerartay oo la dhaawacay oo ilaaladiisa la laayay, haddana dulqaadka uu muujinayay iyo sida marka uu hadlayo uu u hadlay iyo sida qofka uu kasoo horjeeday xitaa libintiisa uu u qiro ee uusan maaragtay qofka ugu xadgudbin ama uusan u inkirin, haddana dadka qaar waxay leeyihin marka doorashada la galo wuxunbaa uun Cabdiraxmaan hoos buu u dhacaa. Marka maxaa, laakiin adigu kolleyba waxbay ku biirin doonaan, waana ogaan doonaa bal Cabdikariim iyo ninka Cabdinaasir la yidhaahdo tanaasulka ay u sameeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal waxa ay ka bedeshay natiijada doorashada lafskeeda, waan ogaan doonaa. Laakiin tartamada ragga tartamay tartanka uu dhex mari doono ee xiisaha tartanka u yeelaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay.
Way madaxweyne Qoorqoor waxaa lagu arkay kulankii uu ku tanaasulayay Cabdikariim Xuseen Guuleed isagoo ka soo muuqday.
Aad iyo aad.
Xagee buu ka soo galay?
Qorqoor horta muddooyinka u dambeeyey Muqdisho joogay, laakiin aad muun uga soo muuqanaynin warbaahinta iyo baraha bulshada, sababtoo ah markaad fiiriso madaxdii maamul goboleedyada dhammaantood waxay joogaan magaalada Muqdisho. Intaa waxaa la arkayay madaxdii hore, musharaxiinta qaarkood iyo maaragtay dad mas-uuliyiin ah oo u tegaya oo sawirro la soo gelaya madaxdii hore. Axmed Maxamed Islaam oo kale waa kii maalin dhaweyta tegay. Inta kulan ee hadda lala qaateen musharaxiintu ay la qaateen ama siyaasiyiintu ay la qaateen aad bay u badan yihiin. Lafta Garan oo kale sidaasi la mid ah, Cali Guudlaawe oo kale sidaasi la mid ah. Ninkii aan inta badan hadda intii uu Muqdisho joogay aan soo muuqanin, weliba ragga ugu horreeyay Muqdisho tagay ahaa, wuxuu ahaa Qoorqoor. Dadka qaarna ay lahaayeen gurigun buu ku xidhan yahayo ninkii waxa weye wax u taga xitaa waa la leeyahay oo saameyntiisiba aad hoos ugu dhacday. Laakiin habeen hore wuxuu kasoo muuqday kulankii ay gacmaha isku haysteen Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu dhexda uga jiray, ee Cabdikariim uu uga tanaasulay ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Qoorqoor hadda dadka qaar waxay leeyihiin waxoogaa sidii uu ahaa doorashada intan hadda waxa weye Muqdisho la isugu imaanin oo tan madaxweynaha aan la shaacinin, siduu ahaa ma ahan, saameyntiisa xagga doorashada uu ku lahaa xoogaa hoos bay u dhacday oo rag kale ka saameyn badan. Markaa fiiriso Siciid Deni isagu madaxweynaha ayuu tartamayaaba, Axmed Maxamed Islaam oo isagu kulamo aad u badan waxa weye Muqdisho ku sameeyey, oo dadka qaar is dhihi kara weliba ninkii loogu badnaa ee lala kulmay ayuu ahaa madaxda maamul goboleedyada. Cali Guudlaawe ma yaraysan, isagana madaxda qaarkood way la kulmeen ama musharaxiinta. Ninkii la jira Lafta Garan isagana aad baa loola kulmayay, laakiin Cabdikariim inta ninkii la dhaho Qoorqoor inta badan ma jirin kulamo lala qaadanayay iyo sawiro lasoo bandhigayo oo baraha bulshada inta badan lagu faafinayay kulamada ay qaadanayaan iyo in madaxda laftirkooda ay iyagu shaaciyaan oo boogooda ku sheegaan in musharax hebel ama hebel ay kulan la qaatay looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Marka horta xaaladda halkaasay maraysaa. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantood Muqdisho ay ku sugan yihiin. Loolanka iyo tartanka xiise ayuu leeyahay, aad buu u adag yahay. Saacadihii ugu dambeeyaa la marayaa, waa la isxodxodanayaa. Hoteelada Muqdisho waa ay buuxaan, magaaladu aad bay u camiran tahay. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho aad baa loo adkeeyey.
Way aad baa mahadsan tahay. Bal haddii aynu eegno, fariin baa ka soo baxday Guddiga doorashooyinka ku socota musharaxiinta maxay u dhignayd?
Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha fariin bay soo saareen oo ay u direen musharaxiinta kala duwan. Fariintaas waxay ahayd in ugu dambeyn maanta 6:30 marka ay tahay ugu dambeyn in musharax kasta uu soo gudbiyo qofkii wakiilka u noqon lahaa ee codadka u tirin lahaa. Sababtoo ah qofku markuu tartamayo ee musharax yahay, waxaa u fadhiistaa meesha ay codayntu ka dhacayso qof wakiil u ah oo codadkiisa waxa weeye qabanaya markay guddigu iyagu waxa weeye ay tirin hayaan ee codad kala dhiibto. Marka ugu dambeyn 6:30 oo maanta ah ayaa dadka ama musharaxiinta loogu fariin ahaa loo diray inay tahay xilliga ugu dambeysa ama kama dambaystaha ee ay musharax kasta uu kusoo gudbinayo wakiilkiisa u qabanaya tirinta codadka. Haddii taasi ay ka dib dhacdana, waxa ay guddigu sheegeen in musharaxaasi aan loo ogolaan doonin in hoolka doorashada uu soo galo. Marka arrintaas bay guddiga waxa weeye doorashooyinka isku dhafkaha ee doorashada madaxweynaha ay u direen musharaxiinta kala duwan. Sidoo kaleete, sidaan hore uu sheegay, ammaanka magaalada Muqdisho aad baa loo adkeeyey. Boolisku waa ka hadleen. Waxaa lagu soo rogay magaalada bandow 9-ka fiidnimo ee caawa bilaabanaya ilaa Isniinta oo beri dambe ah ayuu soconaya, oo doorashadan markay dhammaato kadib maalinta Isniinta ah oo dabcan dee maalinta kolley loo dabaaldegaya ama la hadal hayo ama warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dunidaba ay hadalhayso madaxweynaha markaasi Soomaaliya loo dooran doonaa xilligaas baa la sheegay. Marka dadkana waa loo sheegay oo waa lagu wargeliyey in maadaama doorashada madaxweynaha ay dhacayso in amniga la adkeeyey, bandowgaasna lagu soo rogay, lana xadidi doono lana yareyn doono dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho. Ciidamo badan baa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho iyo degmooyinka, xaafadaha, dhammaanba wadamada wadooyinka halbowlaha uu ahaa ee halka ay doorashadu ay ka dhacayso. Marka xaaladda magaalada Muqdisho waxaa aad looga dareemayaa saxmadda ololaha doorashada ee ay sameynayaan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha u tartamaya. Marka waaga waxaa leeyihi wacdaa ka laaman ama war jaraaba cakaaru iman doona. Kolliba berri waa xilligii doorashada loo dareerayay, saacadihii ugu dambeeyay, waqtigii ugu dambeeyay hadda la marayaa, waxaana la ogaan doonaa ninka ay guushu ay raaci doonto. Waxaa laleeyahay sidoo kale inta badan saacadaha u dambeeya waxaa la arkaa musharax kor u yar kaca, saameyntiisa kor u kacdo iyo mid ay hoos u dhacdo. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin middaa waxba laguma qiimeyn karo, oo dee kolleyba hoolka doorashada marka la taga ee codayntu ay bilaabatay ilaa wareegga labaad cidda u gudbaysa yaa la ogaan doonaa. Laakiin hadda tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa xusuustaa umalanaya maalmihii doorashada ay dhacaysay 2016-kii, 17-kii, oo dee 8-dii Februaayo ee doorashadu dhacday, habeen waxaa jirtay hotel uu shir ugu ay ku qabteen xildhibaano aad u fara badan, Xasan uu halkaasi kulan kula qaatay oo aad loogu marxabeeyey oo heeso loo qaado, loo hamleeyey, oo loo arkayba inuu yahay inuu mar kale madaxweynaha Soomaaliya u noqon doono. Haddana tii wax badan iskama bedelin, inkasta oo marka la fiiriyo saadaashu aysan xumayn oo wareeggii koobaad Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu cod badnaa oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif isaa ka cod badnaa, laakiin wareeggii labaad markii loo gudbay war shamsi baa timid. Marka waa kii de markii dambe tanaasulay. Marka inkasta oo dadka qaar ay u dhigayaan in wax badan uu waxa weeye hadda musharaxiinta qaarkood ay hadda kor garaafkooda uu u kacay oo saameyntooda Muqdisho aad looga dareemay iyo culayskooda iyo dadka maaragtay musharaxiintaha ee taageersan, haddana wax walba waxaa laleeyahay laguma jaangoyn karo arrintu hadda si uu wax u socdee. Wax walba waxaa la ogaan doonaa marka hoolka la tago wareegga koobaad yaa ku hadhi doona ama wareegga labaadse yaa u gudbi doona isugu imaan doona, wareeg saddexaad se ma jiri doonaa bay su-aashu tahay. Marka waan ogaan doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado, laakiin dadku aad bay u xuseynayaan, aadna way uga dhursugayaan tartanka dhici doona iyo cidda maaragtay ugu dambaysi isugu imaan doona.
Way aad baa mahadsan tahay, Ilka Cas. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, fii amaanillah.